Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ammaanta iyo waxaa iskale Ilaahay oo maaragtay noo suurtageliyey wixii aan ballan qaadnay inaan oofino. Taas mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh. Waxaa kaloo mahad weyn leh howshan dhan dadka naafada ah, ururadooda kala duwan, dadka maaragtay u ololeeya. Howshan waxaa loo qabtay dagaal iyo maaragtay halgan iyo sabar aa muujiseen. Marka Ilaahay idinka ajar bixiyo, waa mahadsantihiin. Waxaad maaragtay na siiseen maaragtay fursad aan idinkugu adeegno. Howsha aan haynana waa runteed, Senator Zamzam, ma aha, waa wax waajib ah, waa shaqo maaragtay, ma aha isxaan, waa wixiina laga rabay. Marka haddaan anigoo waqtiga ilaalinaya, waqti wax badanaa meesha joognay, waxaan jeclaan lahaa in aan horta qiimeyn ku suubiyo sanadkii hore iyo sanadkan. Sanadkii hore 2017-ka, marka annagoo markii xukuumadda lasoo dhisay wasiiro ka noqonay, waxaan madashaan idinkaga suubina ballanqaadyo iyo hami iyo inaan shaqo rabno inaan qabano. Waxaa marka aan horta mahad Ilaahay ah in maanta aan joogno hal sano kadib aada idinka na qiimeynaysaan, aad nagu qiimeynaysaan howshii aadna weydiisateen, aada xukuumadda ka codsateen oo dadkii iga horreeyay ay sheegeen oo ahaa saddex ugu muhiimsan. Taas macnaheedu ma aha haddaan taa qabanno keliya inaysan wax kala jirin, laakiin idinka ayaa muhiimad gaara siiyey saddexdaas, saddexdaasoo ah hay'ad in la idin dhiso, maaragtay UN conventionkii oo Qaramada Midoobay inaan saxiixno, saddex sharciga in la suubiyo. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan hortiina aan ka dhigi karo in laba ka mid ah ay qabsoontay, midkii saddexaadna uu maaragtay 2019-ka haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo aan qaban doono. Waxaa sharaf weyn ah, waxaa ammaan mudan oo maaragtay inaan mahad aan ka codsanayaa maaragtay inaad runtii ila soo dhaweysaan. Waxaa mahad weyn iskale ayagana guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka oo sida degdega ah u fahmay maaragtay muhiimadda uu sharcigaas leeyahay, si fiican u soo dhaweeye, muddo yar runtii kusoo dhammaystiray. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa inaan mahad gaara u guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, guddoomiyaheeda iyo inta ka tirsanba iyo dhammaan Golaha Shacabka sida wanaagsaneed ee runtii ay noogala shaqeeyeen sidii sharcigan uu maaragtay si degdega ugu socon lahaa. Hadda guddoomiye Zamzam, Aqalka Sare adigii ku horyaallaa, waxaa adigana sidaasoo kale kaaga rilig aan maaragtay kaa codsanaynaa intaas iyo inka badan idigana inaad soo dedejiso si uu madaxweynuhu asaguna saxiixa u saaro. Taas waxay tusaysaa wada shaqaynta. Waxa loo adeegayo, waxa dowlad lagu yahay, waxa la matalayo waa shacab. Shacabka ayaan u adeegaynaa, shacabka ayaan ma aragtay farxadda ugu weyn aniga hadda maanta aan leeyahay waxa waaye, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda, in shacabka Soomaaliyeed, maaragtay dadka naafada ah, codsigoodii aan maaragtay ugu yaraan 70% aan soo dhaweynay. Wasaaradda waxay ka tirsan tahay xukuumad, shaqadu way qabatay, laakiin waa xukuumad midda ka jawaabtay codsigiinnii. Marka waxaa iyada sidaasoo kale maaragtay aan u mahad celinayaa golaha wasiirada ee aan ka tirsanahay sidii maaragtay ay nagula shaqeeyeen, ee maaragtay sharcigii si oo maaragtay aqlabiyad leh ayaa lagu codeeyey. Marka ayagana waxa waaye waa inaad u aragtaan wasaaraddu waxa waaye mashiinkii socodsiinaysay oo dhaqan gelinaysay, laakiin waxay ka tirsan tahay xukuumad, xukuumaddaas ayaa ka jawaabtay codsigiinii. Marka taasna waxa waaye waa In aan isxasuusino. Midda kale, wasaarad iyo xukuumadba. Mahadsanid. Sidoo kale waxaa iyadana wasaarad howl iyo wasiirba waxa howsha uu ku qabana waxa waaye dhiirigelin uu mar walba ka helayo madaxdiisa. Taas ayaa iyadana fursad noo siisay inaan maanta idinla wadaagno hal sano kadib howlihii aan qabanay. Insha Allah sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaana inka badan sidaas oo kale in aad ma aragtay howlaha naafada aan wax uga qabanno. Idinkana ammaanta ugu mudan idinkaa iskale. Runtii waxa waaye waa soo halganteen, waa soo sabarteen, isla markaasna waxa waaye siduu Cali sheegay oo guddoomiyaha golaha naafada oo mahad weyna leh in ma aragta uu dhaho siyaasiga waa la xeeladaysaa, marba uun sibaa loola dhaqmaa. Waa runtiis. Waxa waaye culays badan ayaa aadna saarteen si aan shaqadan u qabanno. Mar waana xeeladaysateen, laakiin maalinta ugu dambeysa howshan ayaana hortaallo, wax badan ayaa haray. Wasaaradda xuquuqay keentaa, xuquuq maqnayd ayay soo hordhigtay, laakiin xukuumadda inteedoo kale wasaarad walba howl ayaa uga aadan. Xuquuq oo caafimaad ayaa idinka maqan, xuquuq waxaa idinka maqan oo maaragtay waxbarasho, accessibility-ga in oo maanta waxaan aad iyo aad aan maaragtay aan idinkaga raaligelinayaa dhibaatada aad meeshan kusoo fuusheen. Waxaan isleenahay sanadkan sanadkiisa culayskaas isagana inuusan jirin. Waa mahadsantihiin, ammaanta idinkaa iskale, annaga waa idiin adeegna, waana mahadsantihiin.